Geeg durbaano suuntuma. Ilen gumurada heelale masuga godladaana. Heelaley gaala iloodaley markii dubka lagu hukays masaga heladaana. Ilen dadkaad saga heladaley dabarka heladi. Dabarka heladi. Eedan ku huma. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doorasho saa dareerta. 100 jeeroo la hadalna isiin shaagni. Koro isiin la hadali. Hooso isiinko la hadali. Maalintay ge'ak midiidii isan lisinka goorog fedi. Tooreyti lisinka goorog fedi. Wasa soo fashtan macnaha. Ummadday oo deegaankay salaga dhowaashi Martiile Dabare. Yaa Martiile Dabare, Martiile Maataay. Nimankow walaalyaalkanow. Deegaankay sala degasi. Niman maalintay ge'ak wijiyalaysa wal sugu gooban. Wija bini'aadam wal sugu goob kara ma ak. Kii miji sheekh wadadi. Ama mudas dhulko taale julbadada ku boore hiisha. Kii dhalinyaro aguhi. Meewana sunku wareerna boore hiisha. Kii maalirkari USA aguhi. Ulamaa udiin aguhi. Boore hiisha. Kii aguhi. Maalirkari USA siyaasi aguhi. Oo nimankuhi meelhuno fadhi. Hase ahaatee dabari meewane USA tala milla, tusaale milla, wal kala milla, adduunyadii meewane sunku wareerna akhlaaqas iyo garashadaas iyo meelkeer USA dadnimadaasba meesaa koobantay sunku wareerna Diinsoor. Ya. Mayna la yaabiya dadka ina ka dhaladi damiir xumudusow iyo aqli xumudusow waa ina la yaabi. Dad Ilaahay isinka dhaarasi dhibaatadii saa mareen ogyan, wali lagu suubusi ogyan, ciilka luun qaba ogyan, wa maalintay giyaag ma baraarugsan macnaha. Meeshay mee fariin suunka diraa guddoomiyaha degmada Diinsoor. Guddoomiye, Soomaaliya guddaaka isla xisaabtanoo yaala. Ummadda power sharing warsaga qiibsata. Guddoomiye, ceeb unun aragta degmada Diinsoor xisbiga GSP idasaga wakiilada. Ida an nagata langmeewane sunku wareerna hooska sugur hor an nagata. Xisbiga GSP mas'uulkii degmada Diinsoor idee maalintay geeg meel un baahan shar ama sadiida in ida nagata guddoomiyaha degmada Diinsoor oo haakana in ida Maxamed Salaad xildhibaan Koonfur Galbeed nagada sharca suguundido Ilaahay uuma abuuri ma jira. 60 iyo dhowr sana, 67 sana ku dhowaad woo siyaasad qoyskeeda ka dhalati oo maalintay ge'ak canshuur haa naga fidi, dhaqaale degmada Diinsoor haa naga fidi, saga kaayan. Lan walba suun sheegna qofka bini'aadamka in canshuur bixiin nagada waayo. Lan canshuur suun dhiibna adduunyada masu xushmaashta. Canshuur bixiye. Qoyskeeda ka dhalati lafta anko hoososhta ugul markii haanka geele era reer aw aamin, reer aw diyeed iyo meel kale USA laflaf lunkal saara. Jifidanko hoososhta ugul Dhaqaala Diinsoor saga kayt ama dabar gudu saga kayt hikowma saga kaayan ilaan wali sow shisheenama mele wal sheenhayshaan mele. Mididii lagaa goorag fedi woo meela kari af dhowada hesht Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow. Hoosna kuun la hadali, korna sugun la hadala. Korsa xildhibaanka Koonfur Galbeed Warweeg, Ugul iyo Tekema woondhahowsh. Korsa federaalka Warweeg, Ugul iyo Tekema ndhahowsh. Walaalyaalkana meel sagagaa ma baleb. Waqti sow ma bal rogoogaba. Teeramka sow ma ak. Raxweyn waxay ku mahmahdaa: lan horon aami reedmiin aamaw. Nin wixiisa horay u cunay gadaal uma cuno. Lan walaakas hor u cuni erma sugu una. Meel uun baahan yahay marka. Ilaahay ka yaab. Xogo an fayluuna sii deereyshan degmada Diinsoor gudaaka. Halgankii iyo dagaalkii una galninna meewane mira dhalkaas agma aguun. Ummadday lanki wal sudhun tarna in wal anun dhigna. Inan ismusuq maasuqun. In kaararka codeenta xaafadaas la seeda la rogoogus. In dadka loo qasabna. Ummadday si xur agta, waqti loo qorshaashi, doorashaday, haanbu walaa doorasho la shaaga huy Xasan Sheekh Maxamuud usuwada. Wal jarab hangnagada macnaha. Ha wal jara nagada. Inama aaminsinihi in walaakay wal saargalay, laakiin walwal mewanaysun ku wareer kheer wal masagaa dhibo shar an tokiyo shaliri. Deegaankay lansunuun dhimana dhagaalasaanka kaaya uheeshna in maalin walba hormuud agaada xaq ma ag. Lankay Absalaan Ali Ibdadhaashaleera cadaaladda sitti hanaga deegta. Cadaaladda suubu sitta isak. Cadaaladda suubusi hitay usak. Wasaaradda arrimaha dibadda 56 qof oo meelarkani wo adduunka daafakas kala duwiyan seminaaro luunka diri macnaha. 56 qof. Gobolagaana loon qiibisi. 56da. Gobola loon qiibisi. Yaa. Gobol gobola loon qiibisi. 56dii qof, 56 qof oo loo qiibshay maamul goboleedyada Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, liyo loo qiibisi, divided by 6. Alaa maamul goboleed mesageediya sagaal qof. Inta kale xubin sharafeeda ugu yahay. Sagaalkii qof maamul goboleed kasta xubin sharafeedyada saddex qof waa ugu yahay. Sagaalka ruux Koonfur Galbeed saa deerti la kala qiibsidi. Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose loo qiibisi. Xubin sharafeedyadii saddexda ugu yahay iyo saddex kale oo haan meeshay lama lan kale, siddeed lan kale ka maqan, afar lan kale ka maqan yahan haanka meeshay, afar lan, afar lan kale ka maqan yahan, afarta lan meeshay ka maqan yahan. Iyo lamaadow haanka isii muuqdan oo wiinay ka jara cadaaladii Cabdisalaan Cali Ibdadhaayo macnaha.
Tababar min 3 bilood sadareera, macnaa cadaaladda waaye, cadaalad falka yah makasnayd dadka nooca kay agi hunguraa saas unku hunyan awood qiibsiga iyo tagrafalka baadilka isu suubusaan hahaakana idin laysaa dhista ku waranba. Maalintanka dimbooshti siyaasiga weyn Maxamuud Abdulbaari oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shukaamas, siyaasiga weyn Maxamuud Abdulbaari ra'iisul wasaaraha lafaga kaamira liiga tusin, nadartu bilcayn walin shaakari moogihi, laakiin muddo anka yaraan 10 daqiiqa agta waa meel gaarag la fadhihi xafiiska ra'iisul wasaara qofrigoo sii waay kaamira iga tusina, macnaha nadartu bilcayn ya dadkay tababarka saluun qaadi Morocco, maalarkari Masar, Tanzania iyo Ruwanda luun kala qaadi. Halkii habeen $60 waay oo anka jarna hotel iyo cunto anka jarna. Ida damiir maliidiya, naf maliidiya waa laga heleysha shaqsagaan bulun heleysho deegaan oo laga heleysho dhulka oo laga heleysho deegaanka kiika oo laga heleysho. Marka lankaan geysataawusa Absalaan Ali Ibdadhaay dad una naga mid agi aaminsiyo naga jara, macnaha Absalaan aaminsinya in cadaalad suubasa, in lan fayl agi, in qiimo lihe, yacni USA Cabdisalaanka waaba tabartaas bo usi kow tabar baban heeshaba masaskraib kara meweel lafto yartoo ka dhaladi reer baadii an badanta wal suun qorna wal suun akhriina hikow. Marka maa islihi dhalinyarada sow saa jiido isowna saaska dhaafow muun jeedaan dagaaloo kala jiraan diinso raanka gee oo kale wali ka dhihi kuwar qabtaan yah Absalaanoo jihaashi macnaha Absalaanka meesistus marka Fiqi halala dagaalameeri, laakiin eysinkina hasala dhawaasha in eysinki lahuma ak naas fayle nuugi og in adda siiday lahuma ak naas faylihina nuugi, laakiin ya mee meeshay fariin sunku dira oo ina la yaabiya warweeg iyo ugul waa la yaabin ya warweeg udu iyo ugul in la yaabay walaykay reer baadinimee ka agtaa weliba aan fahamsinuuna, yacni mee dhibaataday warweeg iyo ugul oo Ilaahay mar walba eradigiisiyo rafaadkay iyo tekeme mee ibtilaysa ku dhiyime agta yaa wali hikowfeda mee infed waayen mee daari yaa mee dhibaataag hiish warweegi ugul maalintay ge'ag in si dhab ag la xisaabtama mee ka kalifi in maalintay ge'ag in isaw on loobingaraashan dadkii maalin hore ummaddii xuquuqda tiitasow lihedii dhowr sano heeshati oo intaasina Talyaani meel walba inta ka dalbadan jiid karen rafaadis karen in geera suga mee ka kalifi. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow gadoomiye dabara qalbaakas iyadoo kuula jiraan dabara aan xasuus liida maalin hore qaabka salugun dhawaashi gadoomiye degma oo saluun dhawaashi Soomaaliya gudaaka ma jira, khaasatan Shigshigow agaanta tiida ha ugul intii bannaanka surunto gaashaanka an daruur fidna ha ugul hubkeen qaadat fidna Haan ugul an hanjibfedna. Haan ugul awoodda bannaanka an sheenfedna. Langeeka qiimash fedi ma jara. Ummuddii nafte kuun hurti, ka qiimashti, tolka aguudi, baaha sugun ka tabna, xabsi sugun ka tabna, meel walba garabkaa ka agta, hang maalintay gee ag. Lang ida adowga kiiga agi ka doorot. Nasiib darro waaye. Nasiib darro waaye. Arran ina kaa sukari ma ak. Gadoomiye. Arrantatay. Arran ina kaa sukari ma ak. Dabara tusaale kale an waaye. Dabara sidayo. Dabara lugtas era, luga era, danyeela, qoorta, mada, uusta sideen iska lama laabin macnaa. Heerkay haasinimo ka diiri dabar. Yaa. Jahliga meewoone naftaakas meel un baahan yahay lankaama magaalo joog in muddaag magaalo rugooga cilmi dhigood qaadado wal fahma lun baahan. Wala horta haankay dareeri maalmahay kow doorasho ma ag. Waa gudda xisbaa guddas waaye. Xisbaa guddaakas tartan kuraasta oo nambaraashinyan oo Koonfur Galbeed tusaale agaan Koonfur Galbeed dabara sidde kursa keliya. Sidiidatay kursa. Korso meewoona yeeraan dambele. Koo yeeraan horele. Koo dirmadoowale. Kuraast isa aguuhen. Xisbiyada badanyan. NBU xisbi saleer Sheekh Shariif Sakiin wadada. Xisbi saleer meelkari USA karaamad sale karaama siiraan. Xisbi siiraan meelkay madalsan. Xisbi siiraan qolo kastaba beri ka maalan. Lamada xisbi markii lun kala odaasha. Xisbiinka codbadada. Woo haakana meesa qaadaa haan 100 cod la hela. 70 cod xisbiinka codbadada. Woo xildhibaanad anka badan se hela. Xildhibaanad anka badanna tartan hoosaadka anka dareera. Dadka korsi akay suun tartama. Inti lankanka cod badana waqtaakee markii la deera mee an bannaanaa in la baara. Oo la era qofkaas xisba in qaadada macnaa xisba. Tusaale agaan xisbiga meelerkana usub JSP Cabdixakiin Xaaji Fow mase qaadadan. Unaba ognatay. Unaba ogn. JSP mase qaadada. Meena sun qaadanaa JSP xisba kay Xasan Sheekh Maxamuud wadada. Xasan Sheekh Maxamuudna si personal agta waan aflagaadoshi Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Foqo. Usuna ma moog. Usuna Xasanka ma moog. Xasan Sheekh Maxamuud ma hilmaansan. Aflagaadadii us aflagaadoshi maalintay gee'ak langmoogi mele. Ogi. Masaabeha. Laakiin beddelkee mee goobkarni un. Korsaakay dawkay ugul iyo tekema iyo meelkari warweego iskale. Horaagna in shaagni. Laakiin waliba wal nooli ma ak. Waliba wal doonka kor horanyin waayo rarkiyo saaran nehsanyan ilaa haanka ma aaminsan in isagu hur ayag macnaa. Aqla in hurka ayan, diinta in hurka ayan, dhaqanka in hurka ayan, ilaa haanka ma aaminsan macnaa. Yaabanen. Yaa. Yaa oogay warweegi. Ookay meelkeer ugushi. Ooga tekemi. War in istanaasulaw isdhisa.
Uquba isinka dhiidii $5 iyo $10 oo laaluush qaadatan. Mustaqbalka maalintay gaa shantii doolar ida su'unta, 10-ka doolar su'unta, laakiin owleeda tiita meesun ka tabta. Mee dhaxal reeb ayoo liida, mee awaaqib ayoo liida. Yaa war mee lagun reebadi dawkay mee kaa dhihi 3-da Disembar ilaa 31-ta meelarkari USA meelarkari USA Maars 2026. Hatta dad qarsidee labood la kufsi Diinsoor gudda u jiraan macnaha oo dabari guddas nas adeegsidi dad labood ay la kufsida jiraan ognuna oo isla dabar kufsidi luundiri laga adeegsidi macnaha. Ya lan ciil qaba adow agya waankooyi laangaab agya oo laakiin baradi qaabka aqla dabaraas lagu maamulo macnaha. Ileen walaykay mogtahay dameerkan in muddo agda hortooba dabeecadda soo barata nafka gaala gurba in muddo aghan idan dhagato idan wadata dhaankaasoo se fahamto. Dadkii dad dabara fahmeeno nagadeen afaan walka waan diba suu goobaan walwalba suu basaan meel walba suun galaan amaamado suun gemaan beenoo suun shaagaan. Maalintay giyaag ina madax tusaale ahaan qof madax ay ogaadaan nambar 1 siyaasadda isticmaalaan mee ka mid agta Jibriil tusaale lankaan Jibriil garaykay abtirkiisa kowsa la qorada garaysa la warsa hay Jibriil maxaa looga daraa oo liya qoran dhag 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 Jibriil hebel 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 Jibriil xaaji hebelow hebel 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 bes abtirosa la qaada meel liha abowkay abowkii dawhara widee ugu he naftan dhahooshti haa lanki Soomaaliga aga walaag ma fahamsan qaabka suun tuugta mano suun booranoo meela yacni suun ka booran wal dabarsa fahma ma ag ilaahay mana na fahmas dhaqan gumeed waaye dhaqanka gunta waaye dhaqan lan gob ayo nasab ayo maalinta geega sharaf iyo karaamiliisaga dhaqama ma ag macnaa ognono dhaqan gumeed waaye ya se booran walwalba susuubasan diinta suun ka baxan wal kasto dhulkoos iska rafasan beenoo suun shaagan. Hamse Abdi Bare soo abtirsale dhag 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 Hamse Abdi Bare hebel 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 ma aguni ha maahin dawara abawkii meewana i abawka maalin maanti dawara abaar hebeley jarti waa ballameen sidee ka ballameen lanki run rasataawus ya lanka markii sala salaama Daniyeela bisixiro lagu wado midiida lagu wado lankii la afuufa weesh yaa qofkii marka ra'iisul wasaare ha agaada xildhibaan ha agaada walkale ha agaas iska dhaxya usuba gibaagas markay sidii dabarii ambaaba iyo dibka ngoodi dabar goodo yaa hool bay raay dabara dabara goodo raay kare dabar dabar rool rool malo dabar kaad ku yugta dabar lagaad ku dabar waryaa goodo waa la kare dabarii 120 sano kadib suntii Wurweeg rafaadastii oo weli kiimikadii iyo goobroontii Wurweeg dhibaatadii kusuu bistay dabarii kulaas wada diirtay macnaha. Ku kasto ma aaminsan yahay addoon Ilaahay intay ma aaminsina addoon hikow ay aaminsan yihiin macnaha. Isowleysas qiimasan berkisow hegga anta hegga dhinay ka dhow bada ka dhow midig ka dhow meel walba yaa si wadaan. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow xuro agta idee hur agto dhalati deegaankay mas-uulka saroosh idee war Maxamed Salaad ebdagacanay korsa akay in uusan nagada wadanta ka jirta korsa akay in lan Wurweeg ay ka fadhiiso danta ka jirta korsa akay in lan Tekema ay ka fadhiiso danta ka jirta. War hikow isa mase bartaana dabar usa dabar dameertiisu intoo jartin yaabi war dad hikow anka liididan walayka dad ma ag meelaha qaylisan ha ankaartamen seher ha suubusan dad isagonka liididan oronow sida una nag agyan meelaisinka weelwaay dabar yaa meesha dheeratan Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaday Dabara maala sulumboornaysa boorfida isdabaqabada, isdabaqabada. Waryaa Maxamed Salaad Abdiga'anay oo meel master degree agi oo qiimo lihi oo maalintay gee aqoon-yahan agi wa maalintay geeg eysanki walsun qorna walsun akhriina masaga fogaada walaashoo dhashi lan aayadna sabagto dhashi mase aflagaa dusho ee lankarameedon adda siiday iyo Maxamed Salaado maalintiis lasdoorsa Ilaahay sinka dhaarsi ya Maxamed Salaad iyo adda siiday wages tartan karaana mee godoomi aqlaaka kutusi ingida Maxamed Salaad halnu odaa meemjes adda siiday od kala siis meesaga sawat adda siiday inay aysankaga aysankii xildhibaan Koonfur Galbeed mase nagad kara. Hoose dhaha iska dhaaf, sara iska dhaaf, hoose dhaha ma dhegana. Wal mase qoro, wal mase akhri, mid madow Allah ku yaqaan shuruud mase buugis kara meekaa dhihi aabe waayo mase adduunyadiiba lan qiimo lihoo waxgarad agi aqoon-yahan agiiba malfadawish macnaha. Godoomiye dadka aqoon-yahanada agyaan la dareerka sow, la fadhiisashada sow, la sheekoshashada sow, dhisow ku sow badso dadka aqoon-yahankaagi dadka hikow war maalin hore laga heli dabara tomi kow taray magaa harn ina kowka aga habsaw kaa kala jirnay hameen i maalin dagaalan karnay habsaw kaa kala jarnay idee habsa ka jarta waa una kaa kala jarnay dhibkaa wa diidanuuni walwalba garabkaa ku surunuuni dagaalan karnay dabara kulles tomi kow taray hikow kii baharka kaa ridi Huseen Badni aguy Huseen Badni meekaas ubasi waraaw aadahan noosha nug haa dhimad maalintiid habsa gashay meewane mar laba usuboo ka yiri hakanida mar lamaad qandaraaskii toddobadii lan Dabara walban galabsana liyigees kari qandaraaska sow oo Dabara laga mishin kari Xuseen Badni iyo Cusmaan Maalan saa diyaaras karen in Lafta Gareen yaa meewane sunku wareerna kii laga heli aguudi uquubadii dadkii kiikanaw laga gali Lafta Gareen gee bishimaakes lamada gees fiiris afka Lafta Gareen fiiris Lafta Gareen wujas fiiris Lafta Gareen wujas fiiris uquubadii dadkii birmageydada aguudi oo maalintay geeag oo liyigeesi uquubadasow Lafta Gareen Ilaahay saa daahirisi yah la'ansurannaka la'ansurannaka walow bacda xiinin xadiis nabi xadiis lagu dusoogay nabi calayhi salaatu wasalaam oo lagu warisi addoonka kiikii waqti dambe baha agaata sunhiili sayri yah sunhiili sayri dadka bini aadamka ayi mise fikira war wali horta yaalan fiirista walwalba meeka dimboosh meesaa dareera oo dara suubus maskaxda mewane waasac ka weel horta fiiris meesaa dareera wali ka dhaafi ka dhaafi walida ka jarta marka iduba dareeda ka heshto walaasaa dareera ka fikir mustaqbalka aga maalin hore Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow Dabara ida haniyaha ka siibti waa hiilo ka waay Dabara kun hiilis waay meeweli awoodba ma luuna ha maalin hore Dabara empowerment suubus fidi oo dhallinyarada dhis fidi oo ummadda hoos ka dhis fidi oo intiida odowkaysaa dhawaashid fidi dadka ida dadka agaa Dabar yaree dirmadu dhisid fidi magaa dhifin atay unaginana dagaashi dagaala nala gashi necessary ma aguuno unana raalla maga aguuno in kala dagaalagna laakiin dhiidi yaa dhiidi Idana la dagaashi. Ayna kaa eri Huseen Badni hikow la dagaalankaa eri. Dariiqdu isagu maalinta gi Abdisalaan Ali Ibdidhaay kaa wada. Abdisalaan Ali Ibdidhaay wa dariiqi usagu hige kaa wada. Rogoog. Ibraahim Maxamed Nur Sheeg rogoog. Sharafta ge'ida liida dabarha ka heshay. Hikow maga helna. Mana kuunka maqan. Hali kiigees fidano hilkay macnaha dariiq walba Mahmuud Abdulbaari hilkay geeg maray gudoomiyaha degmada Diinsoor. Sheegayda Madoobe aan ka boori. Xamse Cabdibare aan ka boori. Cabdi Maalakeer usika hebelow hoosh aan ka boori. Lan walba aan ka boori. Rogoog. Degmada ilaa isugu tugta male. Lan dabaray dhalada ay agta. Tolka maalin hore mudaharaad aan surime. Ugul bishii November wali suu bisi tawanta. Iboy iribow. Go'aanka masiiriga qaadadeen waa korsay kasaa degdegis degmada Diinsoor. Hag maalintay geed dad taawus waayta dadka ka waranta. Oo hikow dad taawusta. Hikow. Oo berika maalin god saguunka saarna, saguun la dhimana, habs saguunka saarna, dhibaato kaadhiya saguunka gurmudna, haan tolka ge hikow kudoorad ka waran. Hikow. Yaa. Dhega liida. Dhaayo liida. Aqla kaafilan liida. Waaye aragnimo saaqaadiya. Dadka kii ka raallakaayo ilaahay intoo busheen. Doorashaday dabara 11-tay raay dhis. 11-tay raay hikow hagun humaaden, reer baadiye hagun agaaden, doqon hagun agaaden, hikow 11-tay raay wal kuu dhaamaa male. Yaa. Hikow tolka wal kuun dhaama male. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wal kuun dhaama male. Dariiqii Xuseen Badni kaa wadi wahaanka Absalaan Ali Ibdidhaay la qaadi. Absalaan lanko laangaab ayo masaakiin ayo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar geed dagaalo ka dareera. Xamar dagaalo ka dareera. Dagaalka Xamar ka dareera oo galabtay bilaawadi surumo wuun jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamarka rooro un jeeda. Sidii Zayn al Aabidiinkii Tunisiya oo kale. Rooro un jeeda. Hubaal waay. Ha usu roorana wal ala wali la wadoob wal dareera mele. Makasnayd. Wal ala wali usu sheena, wali usu sunaasha, wali usu jidaasha, mase shaqaasha. 9 maalmood oo ka dhiman. Booskii Xuseen Badni, Absaa Ali Ibdidhaay kuun gali, dabara 11-tii raay, 11-tii raay ilaalso. Hagun humaade, hagun samaade, aki wal suguuntana. Niminkow waraabow aadahan noosha nuug, haan dhimatana. Meewane sunku wareerna, naaska meelkeer usi soake un. Maalin hor isagoo ka hiran. Hirmaantii dambe laga hirkari, Xuseen Badniyo ka hiri. Haankan abaalo sugu sugtee fiqi iyo wali la halmaala. Maya. Abaal ma sugu sugto. Meeka irfidiya gadoomiye dabara iyo lafto iyo shakso kaldooro. Han shaksa kay meersigaa beeskiro dabar saga maaranta. Dabar siinka maarama dhe. Ma ag dabara haalmarin dhab agta siis. Doorashaday wala Xasan Sheekh Maxamuud haan wal jara nagada si luunku talagali. Dowlad sideeba Soomaaliya dowlad maga jarto. Xaqiiqiyan. Lama siyaabadoo dowlad sida dowlad ha maqasha. Lama arrimood saga dhisanta dowlad. Lama arrimood bisak. Lama arrimood dowlad saga dhisanta. Dowlad naturally. Dowlad naturally. Aanka adduunka dowladaha naturally in dhisan yaan. Mase burburaan. Ya, waa natural waay. Ethiopia ka mid ah. Dowladdan Ethiopia saaragtan. 3000 sano waa Ethiopia dowlad agta macnaha.
3000 years more than waa dowladda Etoobiya, 3000 sano. Waddanka Afrikaanka oo wilas lungumaysana waa meeshi wala qiibsad kari maantii Afrikaan la qiibsad kari. Dowladda keliida qiib Afrikaan goobati inina waddana umbaahan irti miiska fadhiisati 1800 maalkeeru 94, 93-dii, 1800 Etoobiya bisaa ku jirta adduunyada. Afrikaan kules la gumaysadii, maanaa South Afrikada iyo walaaykay dhan kol la gumays la baabi'isi. Dowladaha naturally andhismen Ingiriiska ka mid agi, galbeed iyo mashriq waa deerti dowladda Ingiriiska. Dowladaha natural andhismen Maraykanka ka mid agi, naturally oo maanaa dadka deegaanka dhisadeen, wal kornunku sheegna wala sawsaw aasaasadeen suubsadeen macnaha. Weygay natural dowladda luun dhisa andhisanta meewana waddo waayo waddana meewana sunku wareerna in gumaysa daneeda ka hesha gumaystaha in dhisa USA kormeela waddamada haanka gumaystaha ka tiirsiyaanoo weli suun burburna ay ka mid agi Kenya ka mid ag, South Africa ka mid ag iyo waddamo fara badan. Soomaaliya xurna ma a gumaysana maga jarto, mase xukun karto gabaake una haakan waaba kasii liidinaba Soomaalidii haama dabaragno kii jaahilka aguhi wasaf kor saakayn deegaankii tuugnime luunseeda weesha aakhara kuu suunka fekerna Ilaahay suun garana oo uustusow xaarantaysugu buugusan oo maalin taajiriin agyan oo deegaankii kana ku habsadeen macnaa deegaan wal sunnun qobana, wal sunnun dhisna salaga beenshaaga mashruuc agi waay deegaankii qiima male deegaankii kana maalintay geeaka maalarkeer us humaagantaguhi Jibriil oo garra aguhi guddi dib heshiisiina suubasi dabar walwal saashiisa dad bo ka dharo waaye idhi macnaha si bayrs inee la hadlay xaqiiqiya walaala ugaas la imaada ogaa way gari macnaha Jibriil waxaad meesha keenteen waa lagay garwaya, waxaad meesha keenteen sanam iyo dad nool inuu yahay ani waa kala fahmi waaye. Maxaan guddi ku daraa buu yidhi. Hadal ma lahan, salaan ma lahan, maaragtay waxba kama soo baxayaan buu yidhi. Tirabadis inaan ugu dhigina suurtagal waa noqon weyday.